Xilligaa uu ninkaa hadlay ilaa xilligan aan taaganahay, qof qof jeclaaday ama raacay ee arrintaas samayn kara ma jiro, ma jiro. Qof inta candhuuftiisa, candhuuftaada intaa gacanta ugu kugu tufto iyo xaakadaada wejiga marmarsanahay maa jira? Ma jiraa? Islaanta aa leedahay waa ku jeclahay oo gabdhaha gabadhaa ka daba ordayso, naftan kuu hura aa leedahay, hadday xaaka kugu tufto, wiilo wejiga marmarsee. Yaa ragga qaaraaba hadda lalaboodaba. Taasi marka waxay deliil u tahay meesha asxaabtu iimaan iyo miisaan ka gaareen wax gaari kara inaysan jirin. Marka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam naxariis ilaahayna siiye buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naxariistiisu weliba heer inay gaartay lagu mubaalaqooday oo magicii ilaahay la siiyey subxaanahu wa tacaala. Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa idiin yimid rasuul nafafyaalkiinna ka mid ah, rasuul ilaahay subxaanahu wa tacaala bashar uu ka dhigay, laakiin basharka ka duwan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay afdalulbashar, basharka midka ugu fadliga badan. Muxamedun basharun laa kalbashari bal huwa yaaquutun bayna alxajari. Wuxuu yidhi nebigeennu waa bashar, laakiin basharkii la mid ma ahoo dhagaxa jawharta la yidhaha, dheemanka dhagaxduu ku dhex jiraa. Inaadun cabirtood makiinad ku cabirto mana dhagaxda kama taqaanid, haddana wax alla waxa dhagaxa uu ka qaalisan yahay. Marka nebigeennu sala allahu calayhi wasalam ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu anfusteenna ka mid yahay. Culimmada qiraa'aadka qaybo ka mida waxay akhriyeen laqad jaa'akum rasuulun min anfasikum, kuwa inkugu sharaf ay min ashraafikum, kuwa inkugu sharafta badan buu ka ahaaday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhibaya dhibkiinna ayaa dhibaya, dadaal buu idiin geliyey oo inkula dadaalayo inaad hanuuntaan. Bilmu'miniina ra'uufun raxiim, mu'miniintana waa ra'uuf raxiimah buu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u yahay mid u turid badan, wuxuu u yahay mid u naxariis badan ayuu nebigeennu u yahay mu'miniinta. Labadaa isim ee ra'uuf iyo raxiim, sida la ogsoon yahay, waa laba magac oo magacyada ilaahay ka mid ah. Labadaa magacna waxay tusiyaan mubaalaqay tusiyaan. Ra'uuf wuxuu ku socdaa facuul, raxiimna wuxuu ku socdaa faciil. Facaalun ow mifcaalun ow facuulun fii kasratin can faacilin badiilu fayastaxiqu maa lahu min camali wa fii faciilin qalladaa wa facili. Meesha Ibni Maalik raximah llahu tacaala uu yidhi. Marka mu'miniinta mid u turid badan oo ugu naxariis badan wey. Dadka mu'miniinta ah nebigeennu calayhi salaatu wasalaam naftooda waa ugu naxariis badan yahay. Nafsadda adiga kugu jirta nebigaa kaaga naxariis badan calayhi salaatu wasalaam, bidaliili qowlihi tacaala, ilaahay uu yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam mu'miniinta wuxuu kaga owleysan yahay nafsadooda, waa kaga owleysan yahay. Nafta adiga kugu jirtaa haddii aadan Nebi Moxamed ka jeclaanin oodan Nebi Moxamed aadan ka hormarin calayhi salaatu wasalaam, mu'min ma tihid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay naftiinna asagaa inkaga habboon. Naftaada iyo maalkaaga iyo ehelkaaga nebigaa kaaga habboon calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan intaas aadan ka jeclaanina, iimaan buuxa ma helaysid. Wuxuu Imaamulbukhaari wariyey Sayidinaa Cumar ibn Alkhadaab inuu nebigu u yimid, uu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiiyo, wallaahi la anta axabbu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Rasuulka ilaahayo, wax walba adaan kaa jecelaha nafteyda mooyaane. Naftii uu reebtay, laakiin inta kale waa kaa jecelaha buu yidhi. Muxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Laa yaa Cumar, iimaankaagu ma dhammaystira, nafta xataa iga hormari. Sid Cumar wuu fakeray, wuxuu ogaadaa naftiisa sharnimadeeda iyo dulmigeeda iyo nebiga naxariistiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa yeelay waxaa la ogsoon yahaa siirada Sayd Cumar oo gaalnimo ku jira, oonba muslim ahayn, oo gaal ah, oo naartii qarka ka taagan, ayaa nebigu yidhi: allaahuma aciza alislaama biaxabbi alcumarayni ilayk. Ilaahayow, diinta islaamka noogu xooji labada Cumar, waa taqliib, Camar ibnu Hishaam oo Abijahal ah iyo Cumar ibnu Khadaab, ilaah mid diintaa noogu xooji buu yidhi.
Asagiioo maqan baa nebigu u ducaynayaa calayhi salaatu wasalaam, oo leeyahay: Ilaahu diintan ku sharafay, diinta Ilaahu ku quwey. Sayd Cumar wuu fakara, wuxuu ogaaday naftiisu qiimo inaysan lahayn markii rasuulka la agdhiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu yidhi rasuulka Ilaahay oo asagoo meeshiisa taagan: "Wallaahi la anta axabbu ilaya min kulli shayin xataa min nafsi." Ilaahay rasuulkiisiio, wax walba waa kaa jecelahay, xataa naftayda waa kaa jecelaha, buu yidhi. Markaas buu nebigu wuxuu yidhi: "Al'aana yaa Cumar, haddaa iimaankaagu uu buuxaa," buu yidhi. Saasuu nebigeenna Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayn uu weynaynaayo oo nebigeenna uu karaamaynaayo, wuxuu ku tilmaamay fadligiisii iyo dabcigiisii oo dhan wax weyn. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaa ku sugantaha layidhi nebiga dabeecad dusheeda, khuluq haddana weynan badan baa layidhi. Dabeecadii waxaa la yidhi waa dul saarantaha baa layidhi nebiga. Yacnii shaygu marka lama dhihin lafii khuluqin, dabeeca ku dhex jirtaa. Shayga markaad dhex gasho waxaa laga yaabaa qaybo ka mida inaadan makansan, laakiin haddaad dul saaran tahay, calaadu waxay faa'iidaysaa tamakun iyo shaygaasi inaad makansatay. Calaa lilisticlaa wa macnaa fii wa can bican tajaawusan canaa man qad fadan, meesha uu yidhi waa Ibnu Maalik raximahullah. Marka nebigeenna Ilahi wuxuu ku tilmaama dabcigiisa dabci weyn. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman uu leh. Fadliga Ilaahay dushaada uu saaray waa mid weyn, adigu ma garan kartid. Wixii Ilaahay weyneeyo weynankooda iyo qadarkoodu intay leegyihiin Ilaahay unbaa garan kara. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay: "Warafacnaa laka dikrak," dikrigaagaan kor u qaadna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: "Wadaaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniira." Ilaahay wuxuu uu yidhi mid diinta ugu yeeraayo waayo dadka, haddana siraaj muniira ah. Siraajka waxaa la yidhaah qorraxdaa la yidhaha, siraajan wahaajan qorraxdaa la yidhaahdaa. Muniirkana waxaa la yidhaha dayaxa, wa qamaran muniiran. Dayaxii iftiinkiisa iyo qorraxdii iftiinkeeda ayaa Ilaahay nebiga ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu yidhi: "Warafacnaa laka dikraka," xuskaaga iyo sharafkaaga waan kor yeelnay. Waxaa ka mid ah magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuusan magaciisa ugu yeedhin meesha ambiyada kale hebelow la yidhi. Ilaahay muxuu yidhi? "Yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna, yaa Ibraahiimu acrid can haada, yaa Nuuxu qad jaadaltana, yaa Luudu innaa rusulu rabbik, yaa Zakariya innaa nubashiruk, yaa Yaxyaa khudi alkitaaba, yaa Muusaa innii ana Allaahu." Waxa oo dhan ambiyada magacyadoodii ayaa loogu yeedhay. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam? "Yaa ayuha annabiyu," wasafahu binnubuwa, nebinima Ilaahay ku tilmaamay. "Yaa ayuha arasuulu," rasuulkanow, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay birisaala. Bal Ilaahay wuxuu diidey in sida magacyadeennoo kale nebiga loogu yeedho calayhi salaatu wasalaam. "Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa." Yacnii sida adinka aad isugu yeertiin nebiga ugu yeerinina buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. "Laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi," codkiina nebiga dushiisa ha kor yeelinina. Soo ma jeeda? Waxa oo dhani waa ta'diib iyo tacdiim mu'miniinta la baraayo tacdiimka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisana tacdiimka way ka soo dhalaaleen. Waxyaalaha ay nebiga tacdiimkiisa la gaareen wax maskaxdeennu ay keeni karta ma ah. Ilaahay qur'aankiisa muxuu ku yidhi? "Litu'minuu billaahi wa rasuulihi wa tucasiruuhu wa tuwaqiruuh wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila." Rasuulka waa inaad rumaysiin ood weynaysiin ood karaamaysiin buu yidhi. Imaamu Alqurdubi fii tafsiirihi wuxuu yidhi: "Inna damiiray tucasiruuhu wa tuwaqiruuh," labada damiir oo tucasiruuhu iyo tuwaqiruuhu, labadaa damiir, ilaa laba damiiraa ku jirta moogtahay. Tucasiruuhu waxay ku cadfan tahay tu'minuu, waa ficil mansuuba ku cadfan. Marka waawduna waa faacil damiirkaas hu ku jirta. Ilaahay rasuulna way ka horreeyeen. Damiirkaa mansuubkaa wuxuu u noqonaa buu yidhi nebiga. Inna damiiray tucasiruuhu wa tuwaqiruuh, walhaa'u damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxalli nasbin mafcuulun bihi, soo maaha? Labadaa damiir, ina damiiray tucasiruuhu wa tuwaqiruuh, raajicaani ila annabiy yidhi, nebiga u laabanayaan sala allahu calayhi wasalam. Marka tacdiimka nebigu wuxuu noqonayaa waajib uu noqonayaa. Wuxuu Imaamulbukhaari kitaabkiisa ku wariyey nin la odhan jiray Curwat bnu Mascuud Athaqafi Ayay gaaladu sulxii Xudaybiya ayay soo direen sannadii lixaad inuu nebigii iyo gaaladu u dhexdhexaadiyey ninkaa gaalka ah. Curwat bnu Mascuud nebigu u yimid, hadalkii uu ku bilaabay, hoostuu ka soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo doonaya inuu dagaalka ka dhaafo Quraysh oo qaraabadiisa iyo maaragta uusan baabi'in. Markii nebigu uu la hadlaba, Curwa garkuu ku dhagaaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi marka la yidhaahdo Muqiiratu bnu Shucba ayaa nebiga dul taagnaa oo seef wata oo qalabaysan. Markuu ninkaa gaalkaa nebiga garkiisa qabtaba, seefta salkeedoo gacanta uga dhufanayay. "Akhir can yadika," yacnii gacantaada kadib dhig rasuulka Ilaahay buu leeyahay. Markii uu fiiriyo wuxuu yidhi, "War midkaana muxuu ahaa?" Markaasaa la yidhi, "Waa Muqiira ibnu Shucba." Muqiiratu bnu Shucbatu ibni Mascuud baa la yidhaahdaa. Ninkan gaalkaaba adeer laxmiya u ah. Markaas buu yidhi, "Ay qudar, doqon yahow, anigoo adeerkaa miyaad gacanta igu dhufanaysaa?" buu yidhi. Curwa markii uu laabtay, gaaladii waxay dhaheen, "Ka warran, maxaad soo aragtay?" Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan wafdi ugu tegey boqorradii adduunka markaa ka talinayay, Kisra iyo Kaysar ayaan u tegey. Wallaahi maa ra'aytu axadan yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammadan. Aniga ma arkin," buu yidhi, "nin dadka asxaabtiisu ay weynaynayaan sida Nebi Maxamed asxaabtiisu ay u weynaynayaan. Wax aan la yaabo oo caqli bini aadam uusan qaadan karin ayaan ku soo arka," buu yidhi Curwa. "Maxaa ku soo aragtay?" dhaheen. Wuxuu yidhi, "Maa intanakhama nukhaama ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jasadah." Wuxuu yidhi, hadduu xaaka tufa nebigu calayhi salaatu wasalaam oo xaaka uu bannaanka u tufmaago, asxaabta xilligii Xudaybiya 4000 ay ahaayeen, nin walba gacantu u dhiganaa, gacanta markuu u dhigto wejiga iyo jidhkau marmarsanaa huu yidhi. Oo xaakadiisii daahirada aheed, dayibada aheed, ee maaragtay sharafta laheed, candhuuftii xaakadii nebiga ayay ismarmarinayaan uu yidhi. Waa taariikh ninka gaalka. Waxaa la yidhaha, alfadlu maa aqarahu alacdaa. Fadli waxaa la yidhaha dadka cadowgaa waxay kuu qireen. Xilligaa uu ninkaa hadlay ilaa xilligan aan taagannahay, qof qof jeclaaday ama raacay ee arrintaas samayn kara ma jiro, ma jiro. Qof inta candhuuftiisa, candhuuftaada intaa gacanta ugu kugu tufto iyo xaakadaada wejiga marmarsanahay maa jira? Ma jiraa? Islaanta aa leedahay waa ku jeclahay oo gabdhaha gabadhaa ka daba ordayso, naftan kuu hura aa leedahay, hadday xaaka kugu tufto, wiilo wejiga marmarsee. Yaa ragga qaaraaba hadda lalaboodaba. Taasi marka waxay daliil u tahay meesha asxaabtu iimaan iyo miisaan ka gaareen wax gaari kara inaysan jirin. Waana sida ninkaa u sheega, ma arkin inuu yidhi qof saa samaynaayo. Haddii uu weyse qaato, wuxuu yidhi, weysada nebiga way isku dilaayaan buu yidhi, wax yarba qoyaan dhulka ma gaarayaan, nin walba gacanta ayuu nin kale qoyaan ka sii tiranaya. Soo ma jeedid? Hadduu amrana amarkiisay u degdegaayaan, indhaha ma ku gubaayaan uu yidhi. Yacnii markuu hadlayo indhaha ma ku gubaayaana, madaxa ayay foorarinayaan. Saasaa nebiga asxaabtiisa u weynayn jireen calayhi salaatu wasalaam. Taasina marka waa midda Ilaahay ku ammaanay oo Ilaahay ugu dooray subxaanahu wa tacaala inay mu'miniintii nebiga raaca yihiin, Ilaahayna uga raadi noqday, ayaguna ay ka raadi noqdeen.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.